Ururka Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in dadka ku nool guud ahaan adduunka ee ay colaaduhu saameeyeen tiradoodu ay gaadhayso ilaa 2 bilyan oo qof, iyadoo tiradaasina noqonaysa midii ugu badnayd tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunyadu sannadkii 1945-kii. Qaramada Midoobay ayaa xustay dagaalada iyo colaadaha ka jira dalalka Myanmar, Suuriya, Suudaan, Yemen iyo Haiti iyo gobolka Saaxil ee qaaradda Afrika. Ninka ugu sarreeya ururka Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, waxaa kale oo uu sheegay in colaadaha haatan adduunyada ka taagan ee saameynta ku yeeshay dadka adduunka uu ku soo biiray dagaalka ka socda waddanka Ukraine, kaas oo marka laga yimaado saameynta baahsan ee uu ku yeeshay sixirka cuntada, alaabaha daruuriga ah iyo shiidaalka, sidoo kale saameeyey rukunadii ay ku taagnaayeen kala dambaynta caalamiga ah. Colaadda waddanka Ukraine ayaa sababtay in ilaa dad tiradoodu ay ku dhowdahay 4 milyan oo ruux ay ka cararaan guryahooda, iyadoo sida uu u sheegay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, guddida nabad dhiska ee Qaramada Midoobay sannadkii hore ay colaadaha iyo xadgudubyada bini'aadamnimadu sababeen in ilaa dad tiradoodu ay ka badan tahay 80 milyuun oo ruux ay ka cararaan guryahooda. Ilaa 274 milyan oo ruux ayaa u baahan gargaar bini'aadamnimo oo deg deg ah, taasi oo muujinaysa kor u kac dhan 17% marka la barbar dhigo sannadkii hore ee 2021-kii, sida ay ku warantay Qaramadii Midoobay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.